Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Ramadaan mubaarak, kullun caam wa antum bikhayr. Maalintii afraad ee Ramadaanka ayaynu ku jiraa. Barnaamijku waa barnaamijkii Guuxa Shacabka. Waxaa barnaamijkeena ugu marti ah maayarka duqa magaalada Jigjiga, mudane Injineer Shaafi Axmed, oo ka mid ah mas-uuliyiinta inta badan ka jawaaba cabashada shacabka markii wax laga weydiiyo. Mudane, Ramadaan mubaarak marka koowaad, soo dhowo.
Ramadaan kariim walaal, waan soo dhawaada, mahadsanta.
Waa gartay. Guux baa jira. Saad la socoto, sayladii baad weerar ku qaadeen maalmahan, sida ay dadku sheegayaan. Dhulka waxaa la sheegay inuu 7000 oo kaare yahay. Nashqad waxaad soo saarteen maalin dhaweyta aad baahisay, boggaa ku baabisay ama booga kale lagu baahiyey, hal kaare ah. Lixdii kaare kale awa?
Waa mahadsan tahay. Dhulkaas horta 7000 oo kaare maaha, waa 10,000 oo kaare ama waxa loo yaqaano 1 hektaar. Dhan walba 100 weyaan, 100 mitir oo dhan walba. Annaguna waxaan baahinay waxay ahayd nashqad 100 100 mitir oon. Anu engineer baan ahay. Architecturally caadiyan waxaa loo qaybiyaa designada waa 2D iyo 3D. 3D buu ahaa waxaan design annagu post garaynay. 3D na dimension ama cabir lagama arko. Marka arrintaa dadka xisaabiye waxaan isleeyahay dad professional ama aqoon leh maaha. Caadiyan cabirada waxaa laga arkaa 2D-ga, sawirka 2D-ga loo yaqaano. 3D markuu wuxuu yahay cabir lagama arko. Marka waan yar garan waaye sababta loo yidhi designka la post gareeyey waa fake, cabirka meesha iyo isma laha iyo sawirku isma laha. Cid halka ka garan kartaaba ma jirto, waayo provisionally anagu 2D maanaan post garayn, 3D baan post garayn.
Waa gartay.
Marka arrintaa khalad baa ka jiray, waa la khalad fahmay baan filaya.
Waay mudane, dhulkaas ma ganacsato ayaa gaar loo siiyey, dad gaara ayaa la siiyey, mise dowladda ayaa ka dhisaysa dhisme ay ka karayn doonto dad oo qiimo jaban lagaga karaynayo, kadibna dowladdana wax ka soo gelayo, shacabkana agab ama wax suuq ay ku iibsadaan lacag yar? Qaabkee, sida deegaanadoo kale miyaad samaynaysaan inaad laga karay ganacsatada, mise shaksi gaaraad siiseen dhulka?
Xisbi ahaan sanadkan shirweynaha xisbiga markaan dhammaynay shirkii Naasareed, ra-iisul wasaaraha dalka inaad videogiisa daawateen baa laga yaabaa. Directiono ra-iisul wasaaruhu bixiyey baa jiray. Directionada waxaa ka mid ahaa ama jihooyinka mustaqbalka shaqooyinka lagu qabanayo sanadka dhammaadkiisa na laga rabo waxaa ka mid ah hal suuq hal magaalo, magaalo kasta inay dhisto hal suuq oo ay dadkeedu adeeg jaban ka helaan, gaar ahaan adeegyada loo yaqaano waxyaabaha ku xidhan qutul daruuriga. Annagoo taa ka duulayna, saasoo kale waxaa layidhi hal goob adeeg hal magaalo. Waxaan dhisaynaa xafiiskii dowladda hoose oo kale inaad aragteen mooyane, waxaa laga dhisaya waxa la yidhaha MoSEP ama adeega hal goob. Waxaa saasoo kale direction lagu bixiyey national ID-ga 100% dadku inay qaataan. Waxaa direction lagu bixiyey ethio coders ama 5ta milyan ee Itoobiyaanku inay national ethio coderska ka qalinjabiyaan. Hal bakhaar oo kaydka cuntada magaalo kasta iyo degmo kasta inay dhisto. Hal goob dalxiis in la sameeyo. Directionada ra-iisul wasaaruhu bixiyey buu ka mid yahay mashruucani. Deelka inaad aragteen mooyaane, waxaa la isku xidhay guud ahaan beeraleyda iyo ganacsatada yaryar baa la isku xidhay si dilaalada dhexda u jira ee ku jira ee qiimaha kordhinaya looga saaro. Taa iyadoo laga duulaya inaad aragteen mooyaane, Addis Ababa suuqyo maalin walba xadhigga laga jarayo xaafadaha kala duwan ay leeyihiin yaa jira. Annaga in badan waxaana lagu canaantaa dadka suuqa fadhiya markaan kicinayna in la yidhahdo dadka maxaa loo sameeyey ama halkee loo rarayaa dadka. Su-aasha dadku ay soo celcelinayeen muddo dheer ee ah dadka suuqa fadhiya ha laga kiciya, halkee la geyn doonaabaan rabnaa inaan ka jawaabno. Waxaan dhisaynaa Taywaanka cusub, waad ogtihiin designkiisa dhammaaday, qandaraas lagu tartamay, qandaraaslana uu ku guuleystay, lacag miisaaniyad 8 bilyan ka badan ay ku baxayso in la dhiso rajo ah baa nagu jirta. Saasoo kale sayladda cusubna 5 sano ka hor master planka magaalada markaan sameynayna suuq casriya in laga dhiso ayaa loogu talagalay. Marka suuqa dowladda iskale 185 qol weeyaan, 185 qof buu hal mar qaadi karaa suuqaasi. Saasoo kale wuxuu leeyahay cafeteria, supermarket, wuxuu leeyahay meat zone, meelaha hilibka lagu iibiyo, ama hilib digaag ha noqdo ama kan kale xoolaheena nool ha noqdo. Wuxuu leeyahay meelaha vegetableka, wuxuu leeyahay cereal cropka ama raashinka. Inaad aragta hadhuulaha magaalada Jijiga meel cidlaa oo bannaan, you will almost Ever uu fadhiyaa, weligiiba halkaas u fadhiyaa. Marka hadhuudhlaha, makiinadihii hadhuudhka ridqaya iyaga qaybo ka mid aan ku darray. Marka suuqa dowladda iskale, dowladdaana dhisanaysa. Sheekooyinka propagandada la sheegayana kuwii taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan laga sheegayey, ee Wiilwaal Park laga sheegayey, ee xafiiska dowladda hoose laga sheegayey, ee kaalimaha dowladda hoose een maanta annagu gacanta ku hayna laga sheegay unbay la mid yihiin. Wayna soo gaaban doonaan oo maalin dhow suuqa marka xadhigga laga jaro, sida maanta corridorka kuwii dacaydinaya iskugu sawirayaan bay iskugu soo sawiri doonaan.
Waa gartay. Mudane, dad danyara baa suuqa deganaa, kalamaydaan tashan, habeen madow aad ku qaadeen weerar. So ma haboonaateen inaad kala tashataan ood maalin cad markaasi aad idinkuna go-aankii aad qaadataan dowladnimo ood ka rartaan? Qaab nooceed wajahdeen?
Waad mahadsan tahay. Meeshaas horta supermarket ma ahayn, fooq five starna ma ahayn, electronicna ma ahayn, guri qof shakhsiga uu lahaayo meherad ay ku taalana ma ahayn. Taa inay dadku fahmaan weeyaan. Waa gaga cidla ah oo maalinkii inta wax lagu kala iibsado, habeenkiina laga rawaa. Macnaha miidiyaga marka laga hadlayo waxaa laga dhigayaa dukaan buuxay oo alaab ka buuxday oo kale in cagaf la geliy. Waa gaga cidlaa, xoola lagu kala iibsadaa, habeenkiina waa laga rawaxa. Waxa ku yaala wuxuu ahaa hal shayd oo loogu talagalay dadku cadeedda inay ka galaan xilliga, maxaa la yidhahdaa, ay cadeedu jiraan ama ay wax kala iibsanayaan. Dadka conceptigaan rabnay inaan u sheegno waxa weyaan meesha la dumiye horta dee hotel shaqaynayena ma ahayn, electronicna ma ahayn, meel shakhsi oo gaar u lahaana ma ahayn. Gago xoolaha inta lagu iibiyo galabtiina laga rawaxay ahayd. Conceptiga inaad qaataan dhanka fahanka bulshada, ugu yaraan shan jeer baa bulshada lala shiray, bulshaduna ma dafirin in loo sheegay. Shalay inaad BBC dhegeysanaysaa laga yaabay, ninka ka hadlayay wuxuu qiray in dadka loo sheegay in meesha ka guuraan. Cabashada ay qabaan dadka caadiga iyo waxa weeyaan meeshaas way nagu fogtahay, bisha Rabadaan ha naga baxdo, adeegyada meesha cusub ka dhiman ha lagu daro weeyaan doodo. Marka dadka maa loo sheegay? Haa, waa loo sheegay, laakiin waxaa laga yaabaa ninka maanta dibi ka keenay Faafan dee inaan loo sheegin, sababtaa maalin walba seylita qof cusub baa yimaada, dadkoo dhanna waxba looma sheegi karo. Intii laakiin muhiimka ahayd waa loo sheegay. Maxaa habeenka loo dumiyey? Saad ogtihiinba, taalada Sayidka habeen baan qaadnay. Sababtaan u qaadnay shaqooyinka qaar habeenka u qabano waxa weeyaan dadkeenu fahamkooga weli ma gaadhsiisno in, maxaa la yidhahdaa, shaqada la qabto. Wax kastoo cusub inay ka hor yimaadaan, resistance keenaan ayaad arkaysaa. Taalada Sayidka haddaan maalin qaadi lahayn, Muxiidiino, maanaan qaadi kari lahayn. Maantana mashruuca quruxda badan ee dadka Soomaalida oo dhan ay runtii ku faraxsan yihiin ma lama suurtagal maahan in la fuliyo. Dadku inay kula fahmaan xilli dambe qaadanaysaa, waqti dambead fahmaysa. Marka meeshaa maalin walba xoolaa lagu iibiyaa, xoolaa taagan, dad tira aad u badan baa taagan, dadkuna inay guuraan way dhigaadayeen. Go-aan marka waxaan qaadanay deyr yar oo ku oodna in laga furo habeenkii. Annagana caadiyan inaad ogtahay mayna dowladda hoose day and night baan shaqaynaa, habeenay dharaa baan shaqaynaa. Shaqooyinka iyagoon bay ka mid tahay. Hadda xalay toole almost 2 kilomitir oo carro dhiga yaa xalay la sameeyey oo la dhigay. Marka shaqooyinkaas annagoo ilaalinayna rabshadaha ka dhici kara xagga bulshada ka iman kara faham darre darteed, annagoo shaqooyinka habeenkii aan qabanayna ay caadi noo yihiin, ayaa waxaan isku daynay inaan sayladda xilli habeen laga qaada qashinka, maadaamayna xoolana joogin, dad tira badan ayna joogin. Marka shaqooyinka iyaga caadigan bay ka mid tahay inaan shaqayno.
Waan gartay intaa. Jigjiga way ballaaratay, waa caasimadda nuuraysa ka mid ah caasimadaha Geeska Afrika oo kuwa ugu quruxda badan Soomaalida dhulka ay degto. Waa laydinka mahadcelinayaa, laakiin waxaa jirta caqabad kaloo ah debdemis la-aan inay tahay caasimaddu. Maalin walba guri baa gubanaya danyar ay leedahay oo bas beelay, jirgaan biyo waxa kama tarayo. Maxaa diiday inaad samaysaan, mudane maayer, debdemis degmooyinka ay ka kooban tahay ama xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Jigjiga diyaar ku ah oo biyaheediina diyaar yihiin? Maxaase idinka qorshaysa?
Caadiyan waad mahadsantihiin. Sectorka dandamiska iyo sectaro kale oo magaalada weli dadaal badan inooga baahan way jiraan, waan qiraynaa, xaqiiqa weyaan. Roma was not built in a day. Waan dareemaynaa Roma maalin laguma dhisin. Halka dandamiskii maanta 120 milyan weeyaan hal dandamis inaad iibsato. Marka degmo kasta in laba dandamis loo dhigo caadiyan way adag tahay oo dhaqaalahan xilligan haynaa ma saamaxayo. Dadkeenuna, Muxiidiino, xaqiiqda marka laga hadlo, su-aal unbay keenaan mooyaane cashuur ma bixiyaan. Cashuur hala bixiyo marka la yidhaahdana waa intaad aragtay baa la qayliyaa, qof kasta wuu qayliya. Marka isma qabanayso oo Dee realityga markaad ka hadasho, baahida intaa leegay jirtay iyo dhaqaale la-aanta deegaanka ka jirta iyo magaalada ka jirta runtii isma qabanayaan. Waan jecelahay annagu inaan dendemis wakaalad samayno, shanta degmaba ay yeeshaan, maxaa la yidhahdaa, dendemis ay yeeshaan. Way fiican tahay, laakiin xilligan inooma saamaxaya dhaqaalaha magaalada. Baahiya runtii ka daran ood ogtahay, biyaha, waxbarashada, arday 4 kilomitir, 3 kilomitir dugsi waxbarasho inay helaan u socdaa caasimadda jir, iyagoo baahiyaha asaasiga ay jiraan. Runtii ma suurtagal maaha in hadda lacagaha intaa leeg dendemisiyo lagu iibiyo. 10 iskuul bay dhisaysaa lacagta haddaan ku sheegay. Laakiin dendemis magaaladu way leedahay, laba gaadhi bay leedahay oo weliba kuwa qaaliga oo inay gobolka inagu aan haysano. Dendemiskaas meel yar fog bay hadda ka hor deganeen. Hadda centerkan keenay, xaafadda Zoramisti baan keenay, inay u gurman karaan meel kastoo magaalada ah oo equal distance ay u jiri karaan. Intaa ka sokow, dadaalka ay dowladdu samayso, waxaan rabaa bulshada inaan u sheego inay iyadu self resistance, inay bulshada lafteeda ay ka qayb qaadato dendemiska. Waad garanaysaa xaafadda ugu dhow maanta hadduu dendemisku u gurmado, 20 daqiiqo, 15 daqiiqo qaadan kartaa inuu gaadho. Xataa degmo kasta haddaan u samayn, aan idhaahno degmada dudaheedii lafteeda, dee 15 daqiiqa gaarigu wuu kala soconaya. 15 daqiiqana waad garan karaysaa saameyntu dabku yeelan karo. Marka dadku waxay u baahan yihiin inay iyagu dendemsyo gaara ay samaystaan, fire brigade yaryar, bahalkan yare gacanta lagu samaysto. Qof waxaad arkaysaa imika villa samaystay weyn oo 20 milyan ay kaga baxday, laakiin hal yar oo dendemis oo kii gacanta aan haysanin oo gurigiisu hadduu berri gubto wax uu isagu isku sii difaaci karo aan jirin. Hoteelada waaweyn ee magaalada laga yaabaa fire hydrant maad leediin dadku tiraahda inayna haysaninba. Marka dadku inay iyaguna wax contribute gareen way fiican tahay. Ta kale, inta badan Jigjiga waxa gubta waa guryaha jiinkada. Guryaha jiinkadana dhibaatada haysa waa electrical installation problem, lightka sida loo gelinayo guriga. Light baa meel laga soo gelin, jiinkadaasay u hoqaysa, dabeysha isqabsanaya. Marka nidaamka dabka magaaladan inay dadku hagaajiyaan, waxyaabahaas hadday dadku hagaajiyaan, waxaan isleeyahay annaguna waan gaari karnaa. Annaga shaqadayda waxa weeyaan inta ugu badan dabkaasi inuuna faafin inaan gaadhno, guriga uu ka kacay inuuna guri kale usii dhaafin, in 10 guri, shan guri, laba guri oo isku xiga ayna gubanin weeyaan shaqadeedu. Laakiin meesha uu dab ka dhacaba dendamisku inaa minute ku taagnaato logic maaha. Haddii degmo kasta xataa gaadhi gaara loo sameeyo, dee degmooyinkeena waad garanaysaa, dudahiidi waxay ku fadhidaa 250 hektaar in ka badan bay ku fadhidaa. 250 hektaar dendemis 20 minutes buu dhan walba hadduu ordo ku gaari karaa. 20 minutena dab wax laga qaban karaa ma jiro. Marka dadku inay iyagu protection ka sameeyaan, anaguna faafka dabka inaan ka hortagna baan ku dadaalina insha
Waay. Saan la soconno, isbedelkii kadib deegaanka Soomaalida 7 sano ayaad joogtaa maamulka magaalada Jigjiga. 5 sano kamid waxaad ahayd maareeyaha adeeg bixinta, inta kalena waxaad ahayd maayarka guud ee magaalada Jigjiga. Muddadaas aad joogtay, basaska ama gaari bas ah oo dadweynaha qaada maydaan gadan. Maalin dhaweyt waxaad soo bandhigteen, shalay baan idhaahdee, basas aad tirahdeen inta Ramadaanka lagu jiro ayay shaqayn doonaan. Maxaa ugu guuleysan weydeen inaad basas ay leeyihiin magaaladu ay leedaho cusub oo aanan ahayn kuwii la dayactiray iyo kuwa laga soo kaxeeyey manaariyaaga inaad isticmaashaan?
Mixdi, waa mahadsan tahay. Baahida magaaladu priority bay kala leedahay, way kala horeysaa. Hadda magaalada Jijiga xilli ay basas waaweyn yeelato oo safaf dhaadheer ay dadku ku jiraan, taxi ay ugu jiraan, ma jirto. Magaalooyinka Naazareet iyo Addis Ababa iyo haddaad aragto, almost qofku 30 daqiiqa ama 40 daqiiqa inuu bas hal saf ugu jiro yaa suurtagale. Laakiin maanta magaalada Jijiga dad saf ugu jira tagaasi ma jirto. In yar wadada Sheekh Nuur Ciise iyo xilliyada qaar jaam ka dhacaano, dadku yar iscidhiidhiyaya aad arkaysaa, iyo wadada la yidhaahdo jeelkii hore, jeelka dhexe, labadaa meelood buu jaam waxoogaa ka jira. Marka waxaan is leenahay baahiyaha magaalada ka jira xilligan basku tii u horreysay maaha in dadku ay ka dhigaan baa laga yaabaa, laakiin anagu reality ognahay dhibaatooyin waaweyn oo ka badan oo in la xaliyo. Iminka Wistel Wistiman gadhoojka, wadooyinka gudaha xaafadaha dhexdooda oo kale, dee in la xaliyaa ka mudan in bas lasoo iibiyo 40 milyan oo bas in lasoo iibiyo. Private sectorkuna inaad aragteen mooyane, isagaa buuxinayaba, maxaa la yidhahdaa, public transportationka. Hadda ama dhamaas dhe ama baajaaj dhe, magaalada Jijiga dadka waxbaa qaada, weliba si xawliyaa loo qaadaa, qof wadada muddo taaganna ma arkaysa. Marka dowladda shaqadeedu waxa weeyaan meelaha ayna buuxin karin shacabku inay buuxiyaan.
Marka tusaalaan biyo, dee dadku biyo ma qodan karaan, biyana ma gashan karaan. Saasoo kale jid inay dhistaan way ku adag tahay, laameeya. Waxyaabahaasa loogu talagalay inay dowladdu buuxiso. Laakiin bas ay Marxaba ay soo iibsan karto ama Bederbeyntu soo iibiyo uu dadka lacag jaban kaga karayn karayo, dowladda in lagu buushgareeyo inay iyadu bas soo iibso ilaa maadaama magaalooyin kale ay iibiyeen, sax uma arka anigu. Baahida xilligay timaado baan isleeyahay City Bus waa la iibin doonaa, laakiin hadda baahi weyn oo bas la'aana oo gaadiid la'aani ma jirto. Shaqada annagu aan shalay qabanay, dadka un baan ugu naseexaynaynay. Basaskaygii baan dayactir ku samaynay, 18 bas oon leenahay. Saasoo kale basas kale oo dadku qiimo jaban ay ku raacaan, maadaama xilliyo big time aa jira. Imika tusaalaan afurka marka la tagayo kale, dadkoo dhan gaadiid ba u baahan yihin. Xilliyada waxaa laga yaabaa jaam inuu dhaco, inaan caawino dadka oo wixii suurtagal aan ku caawino bahlaan ugu talagalay bay ahayd. Laakiin baahida basasku hadda baahi la odhan karo dowladdu intay miisaaniyad u qabato boqolaal milyan sidii jidadka u gelinayso kale ha u geliso maaha.
Waaya. Dhulkii ay deganaayeen maamulka xaafadaha qaarkood, xaafadda saddexaad iyo xaafadda afraad iyo dugsigii hore ee modelka ahaan jira hadda Gibson loo bixiyey, makira mise ashkhaas khaasa, dad khaasa ayaa la siiyey oo lagu maalgeliyey?
Horta waad mahadsan tahay. Waa kiisas kala duwan runtii.
Laakiin isku duuduub baan ku weydiiyey.
Markaan generally uga hadlo, waa propagandooyinka magaalada yaalloon bay ka mid yihiin. Maalin ba in la yidhaahdo xafiis dowladeed baa la qaatay. Maandhood inaad arkayso mooyaane, xaafadda lixaad baa qof la siiyey baa lalahaa, xafiiska maayarka qofaa la siiyaa la yidhi, kii maareeyaa qofaa la siiyaa la yidhi. Waxyaabahaas inta badan waa wax iska soo gaabto, meel badan ma gaadhaan, waana waxyaabo ay dadku awrkacsanayaan. Xaafadda saddexaad maamulka xaafaddu iskaamuuna lahayn, meeshaas karaabitooj bay ahayn. Dad baa iska lahaa 1977kii ka hor ka qaxay baa iska lahaa. Dadkaas xujadahoogii bay la yimaadeen, maxkamad baan wada galay, way naga guuleysteen, waan u banaynay, waan ku wareejin bered. Intaas weeyaan. Inaad aragtiin mayna teeleegii hore kasoo horjeedkeeda gibbiga wareeg oo dhan guryo dowladeed baan annaga gacanta ku haynay, waayo 1977ka dadka Soomaalidu markay magaalada Jijiga ka qaxeen, guryihii laga qaxay dowladdan baa gacanta ku haysay. Wax karaabeeti iyo qabaleebeeti la yidhaha baa loo bixiyay. Marka qofka dadka qaar ba waxay keenayaan guryaha qaar awaaj baa lagula wareegay oo tarfi beytooj wax la yidhaha bay ahaayeen. Tarfi beyt waxa weeyaan qofkii guri dheeri haysta in laga qaado, oo xilligii dhergiga laga qaadaya dadka. Guryaha tarfi beytoojka lagula wareegay uma celina dadka, laakiin guryo waxaa jira dadku intay ka qaxeen ciddii lahayd la waayey, dowladdu gacanta ku haysay, cid gelisay ama iyadu isticmaalaysay.
Marka ciddii sharcigeedii la timaado.
Marka qofkii sharcigiisii buu la yimiday, awaajkii kuma jiro lagula wareegay guryaha, liistadii awaajka kuma jiraan. Marka qofkaas sabab looga haysto ma jirto. Meeshaan xafiis dowladdu dhisatay ma ahayn, cidda lahaydna waa la yaqaanaa. Rejiga dadka hore markaad weydiiso xaafadda saddexaad, waan wareejinay. Marka qofkii lahaa baan ku wareejinay, qofka maalgashada lama siin, waana la yaqaanaa. Saasoo kale meesha teeleega kasoo horjeeda wareegooda kale ciddii lahayd waa la yaqaanaa, iyadana saasoo kale aan wareejinay. Meelo kaloona cadaymaheedii hadda ururayno ay dadku dacwoonayaan way jiraan. Haddii dee aan awaaj lagula wareegin, qofkuna dokumentigiisii sharciga ah haysto, muwaadin magaalada degan oo la wada garanayo inuu yahay, sabab dhulkiisa looga haysta horta ma jirto. Marka taas sidaas weeyaan. Nidaamkaasaan u maray, qof investorana ma anaan siinay, qofkii xaqa u lahaa baan siinay. Dugsiyada qaar, Gibson School iyo dugsiga Dulqobu la yidhaahdo, waxaad ogtihiin tayada waxbarashada magaaladu inay aada hoos ugu dhacday. Waxaa loo baahday dugsiyo the international level iyo kuwo dal ahaan lafteeda la aqoonsan yahay in la helo. Dugsiga Gibson inaad taqaaniin mooyaan, waa dugsi aada u weyn dal ahaan marka la eego. Ciyaalka hadda dhigtana waa ciyaal Soomaaliyeed weeyaan. Waxaa la isla qaatay in aan dadka sectorka wax ka qaban kara inaan soo jiidano. Waagii hore inaad ogtihiin dowladaan waxaan investment ku bixin jiray hotel buu ahaa. Hadda strategiga waan bedelay, waxbarashada, caafimaadka iyo warshadaha inaan xoogga saarnaan isla qaadanay, waayo sectorka waxbarashada hadduu private ku geli waayo, iminka Jasbarki School oo kale waad arki karaysaan, ardaydiisoo dhan way baastay, laakiin dugsiga Sheekh Cabsalaan hal arday kamuna baasin. Marka waxay ka dhigan tahay haddaan private sectorka aan xoogga saaro in aan guulo badan helayno. Annagoo taa ka duulayna, dugsiga Gibson waxaa lagu wareejiyey maalgashada lagu wareejiyey. Dowladduna caadiyen dee bayaan baa jira baarlamaanka dalku ansixiyey, waa la wareejin karaa hantida dowladda, nidaamka PPP ga lagu wareejin karaa, private partnership, oo in ay dowladduna ka isticmaal lacag ka hesho, Qofna lagu wareejiyo. Waa PP. Maalgashina waa loo wareejin karaayo. Dee qofkaas hadduu sectorka wax kusoo kordhinaya, imika ciyaalka Gibson dhigta inaad aragteen Ethiopia iyo deegaankeenaba waa model weeyaan. Marka dugsigaas ninkaas waxba kuma qabo, ciyaalka Soomaalida wax ku barta, kolka horena ciyaal Soomaaliyeed oo kale unbaa wax ku baranaya. Marka in sidaa loo fahmo way fiican tahay.
Aad baa mahadsanta. Muddadii aad xilka haysay, markaynu ka nimaadno mashruucan weyn ee corridorka oo lagu xasan doono Shaafi iyo maamulkiisa, ma jira mashruuc gaara ood qabatay intii aad xilka joogtay adi ku gooni?
Waad mahadsan tahay. Anu shakhsiyan waxaan gaar u qabto horta ma jirto. Anu xisbi baan ka mid ahay. Lama jirto innaga xisbiga iyaga marka la yidhahdo qofaa wax qabtay wax la yidhahdo ma jirto. Guulaan sheeganaya anugu ma jirto keligay. Guulaha la gaadhay oo dhanna hogaaminta heerarkeeda kala duwan, laga soo bilaabo heer dal, heer deegaan iyo heer magaalo ilaa gudoomiyaha qabalayga jooga, role buu xaqiiqadii ku leeyahay. Markaad tiraahdana shaqooyinkaasoo dhanna si wada jira yaa runtii loo qabtay, ama corridor ama mashaariic kala dheh. Laakiin phobia waxaa jirta Shaafi iyo tiimkiisu intay joogeen waxaa laga shaqeeya waa mashruuca corridorka weeyaan. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego mashruuca corridorku mashruuca mashaariicda ugu waaweyn horta magaaladu ka mid ah. Miisaaniyad aad u badan baan ku bixinay, waqti badanna waan ku bixinay. Sidaad arkaysay maalmihii lasoo dhaafay xukuumadda laga saarayay waxqabadka deegaanka oo lalaa federaalka qabtay. Xilliyada qaar waxaa dhacda in gebigaygabana laga saaro la yidhahdo systemka waxa qabtay federaalka qabtay shaqooyinka in la yidhahdo shaqooyinka deegaanka qabtay, anaguna qayb baan ka ahayn. Shaqooyin kalen qabanay waxaa ka mid ah 15 sano oo lasoo dhaafay dugsi hoose dhexe magaalada Jijiga lagama dhisin. Waa 15 sano. Maalinkii council noqotay, Guuleed Deeg iyo ay Garaad Kulmiye joogeen, dugsiyadii hoose dhexe ee laga dhisay magaalada Jijiga dabadeed dugsi lagama dhisin. Intaan anagu joogno hadda afar dugsi hoose dhexan dhisan, dhammaantood way shaqaynayaan. Marka sectorka waxbarashada wax weyn oon runtii ka qabana weyaan. Garoomada kubadda cagta inaad aragtay mooyaan, ugu yaraan lix garoon kubad cag oo maanta dhalinyaradu ay ku ciyaarayso, kan Wilwal uu ka mid yahay, Sheekh Cabsalaan uu ka mid yahay, Xuseen Gir uu ka mid yahay, Axmed Guri ay ka mid yihiin baan yaan dhisnay. Dhan kale dakhliga magaalada oo runtii dee haddii dakhli la waayo wax la qaban karo una jirin, meel fog baan ka soo qaadnay. 1,900,000 habeenkii ayaan ka soo qaadnay. Markuu yaryahay hataa 9 milyan, 10 milyan, 13 milyan buu gaadhaa. Waxay ka dhigan tahay wixii ummadda loo hayay baa la weeleeyey. Mashaariic waaweyn hadda mashruuca bridgeka arkaysaan ZM waa mashruuc aad u weyn runtii ee magaalada fulinaysa. Marka shaqooyin noocaasa oo magaalo ahaan aan strategy u qaadanay. Waxaad arkaysaa xabaalaha magaalada Jigjiga oo kale dadku way ku rafaadsanayaan. Dadka qaar baa markaan imanaynay Dhagax Buur iyo Qabri Dahar iyo Godoy loo qaadayay iyo Qabri Wax loo qaadayay. Maanta laakiin qofku lacag yar buu iska bixinaya, kuwa masaakiintana annagaa ka bixinaya adeeg hufan runtii. Technologyga markaad aragto magaalada Jijiga digital baan ka dhignay.
Waay, garoomadaad soo hadal qaaday. Garoonka Axmed Gurey weli lightingiisa ma shaqaynayo. Ma la wareegteen horta mise meedaa la wareegay?
May, lama anaan wareegin. Weliba miisaaniyaddana 50% baan qandaraaslaha ka hayna. Marka wax kastoo xumaada mas-uuliyadda qandaraaslaha iskale. Mashruuca lacagtii ku baxdayna 50% oo kamid ah lahaya. Waanan ognahay dhaliilaha ay mashaariicdaasi leeyihiin, ilaa uu saxana qandaraasluhu lacag ma qaadanay.
Waad mahadsantay. Cabasho ayaa ka imanaysa dadkii ganacsatada ahaa ee wadooyinka waaweyn ee corridorka haysta. Cabashadoodu waxay tahay dadkeena 90% waxay ku tiirsan yihiin bajaajka, wax wax naga iibsadaanu laanahay. Cabashadaas naga gaarsiin maayarka ayay dheheen. Cabashadaas maxaad kaga jawaabaysaa, mudan?
Guud ahaan nolosha adduunku standardiyay leedahay, magaalooyinkuna standards bay leeyihiin. Wadooyinkeenu inay darajo yeeshaan oo ay heerarkoodu kala sarsareeyaan way fiican tahay caadiyan. Maanta bil ka hor waxaan ka wada hadlaynay in gaadiid la raaco wadada la laayahay, laakiin maanta waad arki karaysaan gaadiidku almost heer waxaan taaganahay ee aan durba nidhaahno gaadiidka lama maarayn karo ama waddadii way yar tahayba waxaa gaadiid socda. Dad baa saaran gaadiidkaas, adeeg waxay ka qaataan meheradaha kuwa dhow bay ka qaataan waddada ku teedsan. Inaad aragtay mayna dadku aad ba u lugayaan waddada, dadkaasoo dhanna adeeg bay u baahan yihiin oo waxay adeeg ka helaan, maxaa la yidhahdaa, meheradahaasay ka helaan. Qofka baajaaj watana isgoyska koowaad ee ugu dhow meherada intuu joogsado wuu ka qaadan karaa alaab, dhankuu doonana wuu u tallaabi karaa. Caqabadahaas waa xaqiiqo, way jireen bilowgii mashruuca markii baajaajta laga joojiyey, laakiin hadda daraasaadaan samaynay isa soo tar Iyo isbedel aad u badan baa ka jira. Adigu hadda waxaad ku fikirtaa waxaa gaadiid tira badan ee magaalada socdee meel la kala marin laaya corridor, bal haddaan baajaajta ku dari lahayn maxaa dhici lahaa? Almost stucked, magaaladu way joogsan lahayd. Gaadiidku aad buu u badan yahay. Gaadiidkaasoo dhanna waxay isticmaalayaan waa customer bay waxay u yihiin dadka wadooyinka kusoo jeeda. Marka caqabadaas inay iyadu isa soo furayso.
Way ugu dambeyntii, mudane, anoo aad kuugu mahadcelinaya, bisha Ramadaan codsiga shacabka ka imanaya ma hirgelin doontaane ah wadooyinkii waa jam xilliga afurka, marka bajaajyada wadooyinka laamida ee waaweyn in loo furo? Cabashada in badan waad maqashaan malo codsigaana.
Arrintaas anuga go-aan keligii kama gaadhi karo. Guddi baa go-aan lagu gaadhay. Madaxweynuhuna shirkii baarlamaanka wuu ka hadlay, dib waa loo eegi karaa buu yidhi. Waana run, waa loo eegi karaa. Laakiin anu shaqsiyan dadka waxaan ahay aaminsan, personal viewgayga ama ideagayga shaqsi markaan ka hadlay, inaan baajaajta wadada loo fasixin baan aaminsanahay. Sababtoo baahi wadada imika baajaajta lagu soo celiyo runtii ma jirto. Qof wadada taagan oo wuxuu qaada wax qaada la'ana ma jiro. Gaadiidka wadada socdana runtii aad bay u tiro badan yihiin. Haddaan baajaajta kusii kordhinana culays jaam iyo shilal joogta. Hadda jidka 30-ka baajaajtu marta, each one day ugu yaraan hal shil baa laga record gareeya oo ka dhaca. Tayada wadaha baajaajyadu ma fiicno. Akhlaaqda dhalinyarada qaarkood markaa aragta dhibaata ka jirta, taxadarkoogu wuu liitaa. Marka wadada intan leeg haddii lagu soo daayo, meel walbay ka laabi doonaan, isgoys kasta ka laabi doonaan. Haddii isgoys ka laabaana shil baa dhici doona. Hadda imika kuwa tallaabaya laftooda markaad aragto, waxaad u cabsanaysaa inuu shil dhaco degdegi, sababtaa waxay u tallaabayaan xoog bay u tallaabayaan. Marka arrimahaas iyagoo jiraan, anuu shakhsiyan ma aaminsani. Annagoo annaga mas-uuliyad naga saaran tahay dadku inay gaadiid ay raacaan helaan. La arki maayo waddada dad ay taagan yihiin oo gaadiid ay raacaan ay leeyihiin. Baajaajtuna shaqadii ay dadku hayso way haysaa. Magaaladu aad bay u badan tahay. Waxaan kansalay waa laba wado yaryar weeyaan. Magaaladu almost dhowr iyo 20 waday leedahay oo laami. Dhowr iyo 20-kii wado haddii laba la kansalay, inta kale dhan way mari karta. Intaasoo jid oo carra aan leenahay, magaaladu aad bay u weyn tahay, meelahaas oo dhan way mari karaan. Marka arrinta baajaajta jidka weyn ha loo fasaxo issue baa laga dhigayaa mooyaane, baahi shacab oo dhab oo xilligan taagan inayna ahayn baan shakhsiyan aaminsanahay.
Waa mahadsantahay mudane, waan kaaga mahad celinaya waraysigan kooban adiga aqbashay weliba aroor horinta kusoo kaleeya. Aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Injineer Shaafi, duqa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, oo aan wax ka weydiinaynay su-aala la xidhiidha guuxa shacabka ee toddobaadkii lasoo dhaafay. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Injineer Sharmaarke Sayo. Nabadgelyo.